Guddiga gurmadka fatahaada heer qaran ee dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ku wareejiyay lacag dhan 180,000 oo dollar, taasoo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Waryaheena Xaawaladan Daa-uud ayaa warkaasi magaalada Jowhar kasoo dirtay.
Guddiga fatahaadaha heer qaran ayaa deeq lacaga oo gaaraysa 180,000 oo doolar ah waxa ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana lacagtani loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadaha ee ku nool degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa guddiga fatahaadaha heer qaran ee maanta lacagtani wareejiyey ayaa ka hadlay.
Dadka kani waa in loo soo gurmadaa, dadka kan waa in loo soo gurmadaa. Si Carab Dheer waxaan ku leenahay, waxaan Hirshabeelle ku aragnay oon dowladda aan kusoo kormarnay iyo waxaan dhulka kusoo aragnay, waxa aan filayn wixii noola sheegaya waa kasii badan yihiin. Warbixinta uuna siiyey madaxweyne ku-xigeenku ana kusma madaxweynaha iyo waxa aan aragnay haddii la isku daro, dhibaatadu intii aan filayna waa ka culus tahay.
Lacagtan waa 180,000, 180-kaa kun annagoo guddigii fatahaadda Hirshabeelle ayaana lagu wareejiyey, khaasatan anagoo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan guddi heer gobol ku wareejino lacagtaas.
Waxaan marka hore aan markhaati kacaynaa, annaga anoo ka wakiil leh baarlamaanka, waxaan markhaati kacaynaa in si quraxsan oo wanaagsan guddigii loo xilsaaray fatahaadka qaybtii loo soo dhiibay ee Hirshabeelle in si wanaagsan ay u qaybiyaan.
Sida ay ugu soo wareejiyeen gobol ahaan, hadduu Ilaah yidhahdo, anagana waa uga guddoonnay inaan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii loogu talagalay ama u dhibaataysnaay. Waxaan yaroo lasoo dhiibay waxu matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay aamusnaanay ka wanaagsaneed.
Waxaanu markhaati ka nahay lacag 180,000 oo kaasha, weliba aan tirinay oo aniga iyo Cabdisitaar intii aan la gudbin baan niri balbaashan naga eega inay jirtay in kale, inaanu lacagta markhaati baan ka nahay.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maamulka Hirshabeelle si ay noo soo dhaweeyeen guddigii keeni kasta loo soo dhiibi. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii federaalka korjoogtada aan nahay, waxaan ballanqaadaynaa saddex anagoo guddoomiye ah Ceemooy Sheekh Cabdifataax iyo annaga in la shaqayno guddiga fatahaadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabelle in la shaqayno.
Xildhibaan Maxamed Cumar oo ka mid ah guddiga fatahaadaha heer qaran ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtani ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, islamarkaana loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadaha ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saa darteed ka Hirshabeelle ahaan markaan u qaadana, waxaa ka soo gaartay lacagtaas iyo halka milyan ahayd 500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar ayaa haddana Meydal Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halakayeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana 180,000 oo dollar, taasoo weliba lasii kala cayimay aan ugu talagalnay 100,000 oo dollar degmada Jowhar, 50,000 oo dollar degmada Mahadaay, 30,000 oo dollar degmada Balcad, sida lasoo qorsheeyey. Marka waxaan rabnaa ka guddi ahaan waxaan idin wadnaa lacagtii ee ka socotay oo fatahaadaas oo qaranka oo idinku soo deeqeen inaan idinku wareejino, kuna wareejino guddigii fatahaadda ee Hirshabeelle oo uu hadda goobjoog u yahay, uuna madaxweynihii kusamihii madaxweynihii uu joogo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka mahad celiyey lacagtani lagu wareejiyey.
Waxaan ka mahad celinaynaa danqashadiinna iyo gurmadkiinna iyo dhibaatada dadka ku dhacday aad u soo gurmateen. Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalaalqa wixii gaaray iyo goobtan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.